Tan kale, gabdhaha adoo kalaa guursanaya aan u qalmin oo noloshii garanaynin oo qiimaha gabadhu ay leedahay garanaynin, walaalo. Marka gabadhii markaad mas-uuliyadeedii hayn kari weydo, jid bay noqonaysaa marka inay gabadhii iska kaafurtaa. Dhabaaq mas-uuliyad baad qaada, mas-uuliyaddeena waad qaadi weydi. Gabdhaha yaa fura? Gabdhuhu miyay isfuraan mise raggaa wax fura? Adinkaa ina weydiiya, waxa wax fura oo dalaaqu kasoo goo ma raggaa mise waa haweenka? Waa inaad taa ii sheegtaan. Haddii gabdhuhu ina qabeen oo gabdhuhu ina fureen, waa meesheeda, oo adinku aad tihiin rag la qabay oo mas-uuliyaddii inay ka wareegtay, waa meesheeda, walaal. Waa haydeen rag la haystayaala aad ahayn jirteenoo xariga aad ka baxdeenna, waa mid meesha taala. Laakiin gabdhuhu, adinkaa gabdhaha guursataan, adinkaana furtaan. Waxa gabdhaha dayaca oo gabdhaha fura oo ilmaha ka carara oo mas-uuliyadoodii ka bayra waa adinka ragga, walaalo. Waa inaad taada ogaataa. Qaladku ninka ragga qaladkiisu inuu ogyahay baana wanaagsan. Marka noloshii ku fashilanteen oo mas-uuliyaddii ku fashilanteen oo gabdhihii ku fashilanteen oo gogashii ku filanteen oo nafaqadii ku fashilanteen baa waxa lasoo fadhiisanaya single mother yaa la guursan. Single motherka yaa ka dhigay? Soo adigu kamaa digna, adaa single father oo halkaa degan oo furay oo ilmaha afartaa la dhalay, walaalo. Hadday iyadu cillad leedahay, ilaa shalay gurigooda hooyad markaad kasoo guursanaysay gabar yaroo qurux badan bay ahayd. Yaa afarta ka dhalay? Soo adigu kamaa dhalin, Faaraxow? Sow afartaas baa adba dhashay, adna single father baad noqonaysa marka iyadu single mother noqoto. Waa inaad taa ogaata. Weliba Ilaahay subxaana watacaala adig mas-uuliyadiibuu kuusii dheereeyayo, awlaadaadaad mas-uul ka tahay. Laakiin maalintaa gabadha furtid, awlaadiina waad furta, waxaad mooday ilmaha awlaadii aad qabteen. Marka ragga Soomaaliya oo qaarkiin ilma dhahayo, rag sharaf iyo karaamo iyo cizo leh baa ka buuxa oo na wada dhalay oo na dhulnay oo noo wada dhaxa. Laakiin ragga qaarkiisa waxaad ogaataan noloshii inaad ku fashilantiin, qaadina weydiin, intiina dhaawacan oo noloshii kusoo fashilantayna weeye waxa gabdhaha caayaya. Ayaduna way reeban tahay. Gabdhaha caayanina, waa walaaladiin, waa hooyooyinkiina, waa kuwa dhasheen, waa kuwa inii dhaxa. Inaad marka gabdhaha Soomaaliyeed u gaftaan, calafkuna waa meeshiisa oo calafku ka helin karaa. Gabar nasiibka ka xumaado, nin xun ku aadis, inaad tidhaa ayaan la guursan, raganimo xumo waaye, caqli xumo weeye. Taasna waa erey gaf ah. Gabdhahana ka ilaaliya hadalka qadafka oo u geysanaysiin. Ceeb ma lahan single mother. Rasuulka sal ly slam baa u duceeyey, Allah barakeeyo meel.
Dadku horta way kala fikir iyo la kala aragti, la kala duwan. Walaal, horta waa la kala fikir iyo la kala aragti, walaal, ee duwan, walaal. Cayna maaha, qof walba fikir buu aaminsan yahay, wax buu aaminsan yahay. Iminka waad hadlaysay, haddaan kulaado waad caytamaysay, de waa ceeb, walaal. Markaa dad waaweyn baanu nahay anaga, hanaga soo qaadin dad caytama, hanaga soo qaadin, walaal. Ma caytanno, laakiinse fikrada iyo aragti iyo waxbaa waa la isweydaarsanaya. Markaad aragtidii fikradahaasi qofba si wax u arkaya, anuu si wax u arkaya, ha ka dhicin siba wax u arkaysaa, ha raaniya siba wax u arkaysaa, sharmaakasi, doctoorkusi, adiga laftigaagu, walaal, si walaalo. Marka waa fikirka iyo aragtiyaa lagu kala duwan, walaalo. Ee meesha cayma taalo, walaalo. Dad dumar caayana ma nihin, hooyooyin baana dhalay, waa hablo waanu la dhalanay. Marka hadda waa anaga lafteeda hana caayin, walaalo, adiguna haysa caayin, anagana hana caayin. Dad dumarka caayana hanaga soo qaadin, walaalo. Dumarka ma caayno, walaalo.
Horta niyow, adduunka waxaa ka jira aflagaado iyo dhaliil iyo wax sheeg baa jira, mogtaa. Annagu hadda xataa dhaliil maanan samayn, mogtaa. Bal iska daa inaan nocay samaynay. Macnaha annagu maba aanan maarata cidna maanan aflagaadeyn, mogtaa. Marka gabadhu waxay tiri waa aflagaadoonaysin gabdhaha, yaan la caynin. Cid caytamaydayna dee anu ma maqlaynin, mogtaa ya. Midda kale niyow ayaanlow, qofka markuu diinta uu usoo qaadanayo reference ama marjic uu ku noqonayo, uu ka dhiganayo diinta, walaalow, ma adiga annagoo dhanna platformkan dee mas-uul baa ka nahay. Qofkaas waxaa muhiim ah meeshiisa in lagu joojiyo intuusan messagekaas khaldan uusan gudbin, ma garata? Macnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam horta haweenkuu doortay oo uu guursaday waa waxaa waaye waa dumar horta laga dhintay bay ahaayeen, ma garata? Inta badanna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo cidduu guursanayo, waxaa jirta dumarka marka laga dhintay iyo dumarka nebigu uu guursanaya caleyhi salaatu wasalaam, waa dumar macnaha qaarkood dee Ilaahay subxaana watacaala baa hawsha watay, ma garata? Waa dad hawsha maaragtay Ilaahay wuxuu watay waayo. Waxaa kaloo jira dumarka nebiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, waa dumarka nimankii asxaabta ahaa ay ka shahiideen oo caruurta agoonta ah korinayey.
Qawi ah.
Haa.
Xadiisku sheegay, haa, sax.
Dumarku maaragtay u duceeyey nebigu waa kuwaa, waa dadkaa noolaa xilligaas oo quruunul mufadala noolaa, ma garata?
Laakiin se doctor, tusaale ahaan oo kale
Dumarka laga dumar lasoo furay uu guursaday nebigu, saan jeclahay hal gabara baa ka jirtay. Gabadhaasna Dee ninkay ka soo tagtay waa nin waxaan jeclahay yuhuud inuu ahaa, gaal ah, ma garat? Ma fahmaysaa?
Ah, doctor.
Salama waa laga dhintay miya?
Umu Salama, Umu Salama, Haa, Umu Salama, haa, saxaabi jaliila qaba oo shahiiday be.
Waa laga dhintay. Wadhwadh. Dib ugu noqo diinta walaal, dib ugu noqo, waa lagula fahmay.
Haa. Haa, Umu Salama.
Sheekooyinkaas kelimadaas waa kula fahmaya anigu.
Umu Salama dee waxaaba abi Dee Umu Salama Abi Salama ba qabay be.
Hore inoo wado.
Dumarkaa Soomaalida ni horta noocaan waa, brother, ma garatay? Kulligood aniga waxaan kuu sheegay, saaxiibo, waa naashisiin waaye, ma garatay?
Doctor, soo
May, waxaa ka wadaa naashisa, waxaa ka wadaa waa qof inta badan ayagu wax soo haleeyey bay u badan yihiin, ma garatay? Oo wax soo dulmiyey, wax soo dibindaabiyeeyey, oo maaragtay waxaa maqlaysaa 30 guursato silix ku nool baa dhaanta, ma garatay? Waxay rabaan inay 30 nin isku maraan bay rabaan, ma garatay? Shalay waxaa maqlaya mid dhahaysa ninkaagii koowaad haddaa la nooshahay waa dulman tahay, weli experience ma lihid, ma garatay? Ninkan iska fur ee nolosha wax ka soo arag, waana loo wada sacabinayaa. Waxay leedahay ninkii koowaad hadduu ku qabo, waxay kula talinaysaa ninkii koowaad hadduu ku qabo experience ma lihid, noloshana waxba kamaada arag, saas haddaa ku dhimatidna waa dulman tahay, ma garat?
Waa dhibaato.
Haa, soo bax, nolosha wax ka arag. Nolosha wax ka arag waxay ka wadaa niman kale dhadhami bay ka wadaa, ma garat?
Waa dhibaato wey, doctor.
Haa, saasay ka wadaa, maanaa exactly hadalku saas waaye. Marka niyow caalamka cajab iyo carab, muslimiin iyo dadaan muslimiin ahaynba, Soomaalida guurka koowaad waaye, saaxiib. Dadka waxay u arkaan guurka koowaad bay guur u arkaan, ma garatay?
Waay.
That's it, brother. Waa carab haddaa aragtid, carabtu waa muslimiin waaye. Bal iska daaya gabdhahan diinta reference u raadsanaya. Nebiga si specifically u dhahay calayhi salaatu wasalaam, haddaa guursanaysaan gabar dhal dhal badan oo bikaara ah guursada.
Fikra ah.
Xadiid suganba waayaba.
Waa bikra, bikra, sax.
Haa, ma garatay? Marka gabdhaha bikaarooyinka guursada u dhahay nebiga calayhi salaatu, haddaa xadiis haddaa dib diin ugu noqonaysaan. Marka niyow waxaan khiyaaliga Soomaalidu la imaanayso, niyow iska daaya, saaxiibayaalow.
Dee may, doctor, intaad ka bixin, doctor, intaad ka bixin, xitaa imika hadalka weyn wareejina, intaad xitaa hadalka sii bixin, xitaa Hindi oo kale iyo hablaha marka xitaa la furo, dee kalaabiyada loo diraa, doctor, inaad maqashiin kelima kalaabiyada loo diraa oo beeraha beeraha lagu qabtaa.
War naag naag Cadaana fiiri ayaan le wax fahanyaa.
Ah, walaal.
Naag cadaana the moment horta naagahan cadaanka ah labay u qaybsamaan. Kuwa culturekoodii haysta oo conservative ah oo raba legacy inay ka tagaan. Legacy waxaan ka wadaa taariikh inay ka tagaan, family fiican, hooyo fiican inay noqotay rabtaa. Waa dadka waa very conservative family, ma garat? Kuwana waa liberals. Liberaalku marka waa liberaalku waa dadkan dhahaa qofka xorriyadiisa asagaa iskala maarag. Naagahaas waxay u badan yihiin marka naaga tuntay u badan yihiin, dad bilaa diinay u badan yihiin, dad Ilaahay aaminsan maaha. Laakiin nimankan conservative-ka waxay aaminsan yihiin God bay aaminsan yihiin, maarad maad ya si sax si khaldan ba ha u aaminsanaadaane, laakiin diin bay aaminsan yihiin, ma garat?
Sax, doctor.
Waa niman xoogaa waxay ilaalsadaan sida annagu aan u leenahay diinteenna iyo principle iyo value iyo qiimo inaan ilaalino. Waa dad wax ilaalsada waay, ma garat?
Sax, doctor.
Ma fahmaysaa? Marka dadkaas familkaa la weyn, ma garanaysaa? Marka wadankana inta wadamadan waddankaa joognana, wadamada inta u badanna waa ayagaa degan. Gobolada waxa u badan nimanka conservative-kaa degan, ma garatay? Waa niman evangelicana. Sunday kasta asaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa kiniisaday aadayaan. Kuwan kale laakiin liberaalka ah, kiniisadahooda waa meelahan annaga aan hadda masaajidda ka dhigano aan gadano, soomaad arag?
Sax.
Waa hore ka tageen. Kuwaas family value male ya waa naagaha keenay bedside breakfast, maarag? Ninka quraacda ha iisoo sameey, sariirta madaxeeda ha ii keeno.
Iyaga kani miya, doctor? Waa
Ayaa keenay, ha, naagahaasa keenay. Naagahaas marka maxay u badan yihiin? Naaga xunxun oo tuntay u badan yihiin, ma garat?
Marka doctor, waa kuwa jirkooda maxaa tiri, doctor, ka ganacsada, doctor, saasaa tiri miya?
Waxay u badan yihiin naaga xunxunay u badan yihiin as
Ah, sax, kuwa jirkooda ka ganacsada wey, bismillah.
Mid Hadda mid caddaan oo isla shaqey jiraa baale wuxuu igu dhahay, yaabkii Ilaahay iga badiyey.
Ah, doctor.
Wuxuu igu dhahay naag buu rabay inuu guursado. Ag saaxiibtay waa isguursanaynaa hadda, maaragtay, my fiance weddingkeeni yaa dhici raba ah, uu igu dhahay, mogtaa? Marka wuxuu iga sheekeynayay say isku soo barteen. Waxay isku soo barteen, naagtani waxay ahaan jirtay stripper.
Stripper waa taqaanaa, soo baa?
Doctor, warku doctor, adigu noo macnee, adigu adaa dib wax bartay, doctor, anaa.
Stripperka marka waxaa waaye, saaxiib ayaan le, waa dadka naagaha clubyada ka dance garaya, maarag.
Ah, naasiga wey.
Haa, bay ahaan jirtay.
Kuwa ragga weliba ku neekiya waa.
Haa, kuwa ragga, haa, oo lacagta loo gelgeliya ayagoo qaawan.
Ah, way.
Marka nin baa guursanaya naagtaas, ma garanaysaa?
Saa, doctor.
Ninka naagtaas marka valuegeeda iyo qaabkay u nooleed hadday gabar muslimad sheeganayso kuula imaata, ka waran?
Doctor, waa qalad.
Ya.
Doctor, waa qalad wallah.
Oo sida gabadhaasi nimanka u kala bedelayso ay tiraahdo tanna waa u kala bedelayaa, ka waran? Weliba annaga indha adayga noo keenaya waxaa ka mid ah waxay adeegsadaan niyahow guurku waa hal xabo, hal xabuu sharaf ku leeyahay, ma garata? Waa marriageka koowaad waaye, guurka koowaad buu sharaf ku leeyahay. Wixii ka dambeeya wixii ka dambeeya waa dheeldheel waaye iyo iska baashaal waaye, ma garata?
Sax, doctor.
Haa, saas waaye. Dadku saas inay ogaadaan waaye. Taasna aflagaada maaha. Caalamka oo dhan carabahay saas ka tahay. Maraykanka nimanka cadaankay saas ka tahay. Nimanka cadaanku marriageka waa mar koowaad waaye. Wixii ka dambeeya weliba waxaa kaa daran, fiiri ayaan le, Ninka cadaanka ah waddamadan aan joogno, haddii gabadha guur usoo bandhigto oo dhaho ku guursanayaa, wayba oydaaba qaracan mafaata farxadda.
Ah, walaal. Doctor, waa farxad bila weysa, doctor.
Farxad bay la oynaysaa, haa, ma garatay? Because guur maba u quuraanba naagahooda, maba guursadaanba.
Doctor, way iskala joogaan.
Way iskala noolaadaan, haa, way iskala noolaadaan, ma garatay? So guur maba quuraanba. Marka hadduuba dhahaba waan ku wadayaa oo maaragtay waxaan ku geynayaa kiniisaddan ku geynayaa iyo maxkamadda iyo farantigiina waa kuu soo gelinaya, warqadna waa kuu samaynaya hadduu dhaho, wayba oynaysaaba, ma garanaysaa?
Horta nin halkan intuu soo fadhiisto khaliisnimo iyo tumasho iyo dhilo iyo dad gaala ah iyo diin kale horta anigu ka sheekaynaya, walaal, dee waxba kama dhihi karo, fahamsaa? Anagu diin baa haysanaa haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, gabdha muslimiin ah oo dhowrsoon oo Ilaahay yaqaana oo la guursadoo la furaanaha, walaal. Manihin anagu sharmuutooyinka aad ka sheekeynaysid iyo kuwa kalaabyada jooga midna manihin. Diin islaan iyo diin gaalo, walaal, mid igala hadal, isugu kay dhex walaaqi maysid aniga. Naagta gaasha ah, naagtu way tumataa, kalaab bay taagnayd, way dhilaysta, waxaas ma wax hadda qof intuu halkaa imaado islaama ku sheekeeyaa? Maxaa hadda waxaas inaga nalooga sheegayaa? Nama khusaysee. Anigu markaan gabar Soomaaliyeed ahay, ima khusaysa, walaal. Anigu waxa kalaabyada idin taagay oo dhilooyinka idiin geeyey, horta calaamad su-aal baa ii kor saaran. 100 jeeraa idiin sheegay.
Oo ma daawatid miyaa wax ka dhicinay programmada TV-da, ma daawatid?
Saa dadka waxaa tihiin u riyaaqaya naag gaal ahoo tumato oo Ilaahay aqoonee. Diin gaaluu rabaa anigu halkaa inuu iga sheekay naagta gaasha ah, naagta gaasha ah. Gaalo meeshaan loogama hadlayo dee, walaal. Dad islaam ahoo Soomaaliya ku sheekaysanaya. Dhaqankiina 100 jeeraa idiin sheegay. Xishoodkii xayadii meel baad uga soo tagateen, islama yaabisaan. Adoo Faarax adduunka ka ah oon irbad jabkeed kusoo kordhin karin baa waxaa rabtaa caalam tegay, walaal, inaa kula dhuuqdid. Ninka caalamka waa loo ooyaa dee, waa lagu astaahilaa, walaal. Nin 9 sinjiyadood, maxaa la dhihi jira, laandheero ahoo xoola haysto, awowiis guryo leeyahow, wax laga dhaxlayo, indho blue ahlo, ilmo qurux badan kaa dhalaya, in loo ooyo wuu astaahilaa. Markaas waxaa rabtaa adoo Faaraxa oo qalbada ku jaban tahay, foolxumo iyo fakhri iyo dal-aan isku darsaday baa waxaa rabtaa ninkaas isku dheeridheynaysaa. Waraayadda istaag, walaal, isfiiri. Aanu soo noqono. Horta meeshaan intaa imaataan, walaalayaalow, sheeka bereley rag iyo dumarba ayaan lala imaan. Ayagu meeluu gabdhaha garoobada ugu duceeyey ma jirto dee, ma jirtoo kale. Halkaa ninka inta soo furtay wuxuu yiri rasuulku sal alay slam wuxuu yiri gabdhaha yararkaa guursada. Xadiisyadaas, walaal, waa laga daba yimid, waana daciif. Wuxuu isagu sameeyeyna uswatul xasana buu noo yahay, fahamsaa? Isagu intuu garoobada guursaday ugama u digaynin dadkii ka dambeeyey. Adaa lagaa rabaa inaad isqabtisiisid. Walaalo, markaan usoo noqono dhaqankeenna, anigu 100 jeer haddaan ka cududaaranayaa nin caalam ka sheekeynaya isagoo Faaraxa ah. Ma raba dee, walaal, waxba iguma soo kordhinaya aniga, energygaygana iskagama dhamaynayo. Laakiin waxaa rabaa isagu Faarax markuu yahay Inuu igala hadlo valuegiisa, muxuu qabsaday, muxuu yahay, muxuu taray, muxuu diidi karaa, muxuu yeeli karaa. Waxaa ma diidi karaa dee. Maskiin weeye, waa ciilan yahay, dal ahaan buu u ciilan yahay, waxbarasho ahaan buu u ciilan yahay, dad ahaan buu u ciilan yahay, wax walba u ciilan yahay. Waa nin gabar googaradeed hoos, googaradda hoosteeda ku jira, oon waxba qabsan karin oo disable ah. Ninka Soomaaliga intuu laba lugood isku ku istaaga halkaa ma istaagi karo, inuu qof dumara ku hoos nool yahay mooyaane. Haddaysan ii ammaanin, haddaysan ii subkin, haddaysan ii sheegin inaan nin raga, raganimadiisa xataa shaki baa kaga jira ninka Soomaaliga ah inuu nin raga yahay. Haddaan anugu u sheegin, shaki buu gelinayaa, ismaba ogaba inuu nin raga yahay. Haddaysan ii sheegin, haddaysan ii karin, haddaysan ii hayn, ma noqon karo, ma istaagi karo. Walaal, inta halkaa soo istaag, Jaamacow, ii sheeg qofka aad tahay. Aniga caalam kale iyo ha ii aadine. Caalamku dastuuriya ii sharciya intay samaysteen bay walaal gabdhahoodana dastuur u samaysteen. Gabadha Soomaalida ah, gabadha ajnabi, gabadha cultureka ay rabta ha haysatee, aysan ka gudbi karin. Ninka Hindigood sheegaysid asagaa dhaqan samaystay walaal. Kan Carabkood sheegaysid asagaa dhaqan samaystay. Adiga maxaa tusaale ma lagu soo qaadan karaa? Haa, tusaalooyin xunxun waa lagu soo qaadan karaa oo ah toddoba ciyaal adduunkan intaad kusoo lugeysid inaad badaha jiirsiisid xaaskaagii iyo caruurtaadii iyagoo keligood ah, oo caalamka ay ilmaha ku yihiin iyo maatadaadu agoon aan agoon aabale inay ku yihiin, waa lagu soo qaadan karaa. Laakiin haba yaraatee wax kale oo sharafa ood leedahay oo wanaag ah oo tusaale inta caalamku kuusoo qaatay maanta la sheegi karo ma jirto walaal. Marka ha kula dhuuqin faaraxnimadaada intaad ogolaatid. 9 sanjiyadood baad single mother u ahayde, awowgaabaa single mother soo korisay, oo ayeydaabaa ahayd, oo walaashaabaa ah, oo naagtaada adoo nool hadda single mother ah. Kuwaas walaal aniga igala munaashaqood, laakiin ha igala hadlin caalam asagoo dastuur samaystay. Ha kula dhuuqin walaal, faarax baad ka tahay. Waxaad adigu samaysatay intay halkaa soo fariisatid aniga igala dood. Ha igala doodin aniga caalamkaas Ilaahay, sababta caalamkaas Ilaahay rag baa samaystay, rag baa u samaystay. Kalaabyada aa sheegaysa rag baa furtay dee walaal, ma fahamsaa? Oo maskaxdooda ka keenay walaal. Marka usoo noqo faaraxnimadaada, salmugiis u fadhiiso, igala hadal adduunka waxaad kusoo biirisay iyo meesha aad kaga jirtid ii sheeg. Ma raba anigu inaan dhegeysto nin kula dhuuqaya, maxaa la dhihi jiray, dad islaameed culturadooda.